Maamulka degmada Ceerigaabo uu horkacayo gudoomiyaha guddida arrimaha bulshada ee golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, Xildhibaan Fuwaad Cabdiweyd, isuduwaha hay'adda aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka Xasan Cabdiraxmaan Xirsi, Xildhibaan Maxamed Ducaale Case iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta si rasmiya u kala diray deeq raashin ah oo loogu talagalay dadka ay saameeyeen abaaraha ka jira gobolka Sanaag. Munaasabadan qaybinta oo ka dhacday xerada Koofiyad Caste ee ciidanka qaranka ayaa halkaasi lagu kala diray. Mas-uuliyiintan ayaa sheegay in deeqdan raashinka ay tahay mid ka timi guddida abaaraha ee heer qaran, islamarkaana loogu talagalay in la gaadhsiiyo dadka ay abaaruhu saameeyeen. Raashinkan oo ka kooban 1500 oo qoys ayaa 500 oo ka mid a loo qoondeeyey cisbitaalka guud ee Ceerigaabo iyo cisbitaalka dhimirka, halka kunka kalena loo qorsheeyey deegaanada bariga gobolka Sanaag si loo daboolo baahiyaha dadka halkaasi ku dhaqan. Mas-uuliyiinta maamulka degmada ayaa uga mahad celiyey guddida abaaraha heer qaran, iyagoo bulshada ugu baaqay inay u midoobaan sidii loo samato bixin lahaa dadka ay abaaruhu saameeyeen.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Halkan oo aanu maanta ay bishu tahay 3dii bishii sagaalaad 2025, waxaanu ku sugannahay xeerada Koofiyad Casta ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Ceergaabo. Garbahayga waxaa taagan taliyaha sidee raashinkii loogu talagalay gobolka Sanaag iyo isduwaha hay-adda aafooyinka qaranka, Xildhibaan Maxamed Ducaale, iyo mas-uuliyiin kale. Halkan waxaanu ku bayaaminaynaa in aanu ka guddoomay uuna soo gaarsiiyey taliyaha raashin, taliya Cabdikariim, raashin dhan oo gobolka Sanaag loogu talagalay guddida abaaraha ka yimi, 400 oo qoys, 2500 oo qoys. 400 oo qoys waxaa lagu soo rogay Garadag, 600 oo qoysna waxaa lagu soo rogay Ceelafweyn. Degmada Ceerigaabo waxaa soo gaaray 1500 oo raraya oo leh Sanaag Bari.
Waxaan ku guddoonsiinayaa raashin dhan 2500 oo qoys raashinkood oo gobolka Sanaag. Markaa waxayla joogaan ku wareejinayaa Xildhibaan Fuwaad ayaa igala wareegaya raashinkaasi 2500 oo qoys. Sidaan u soo qaybinay intii aanu soo soconina, iyadoonu ku shaqaynayno amarka guddoomiyaha ama badhasaabka, waxaanu soo bixinay Gar Adag 400 oo qoys, Ceel Afweynna waxaanu ku soo wareejinay 600 oo qoys. Halkaa 1000 qoys baa halkaa ku soo baxay. Degmada Ceerigaabo, magaala madaxda gobolkana, waxaa soo gaadhay 1500 oo qoys. Shaxdii guddoomiyaha gobolku noo dhiibana waxa ay u qorshaysan tahay sida tan.
Kuna kala diraynaa wejigii labaad ee gurmadka guddida abaaraha heer qaran ay ugu soo deeqeen gobolka Sanaag, deeqdaas oo dhan raashin ah 2500 oo qoys. 400 oo qoys waxa maxaa tole degmada Garadag ayaa lagu qaybiyey, 600 oo qoysna waxa lagu qaybiyey degmada Ceelafweyn. Halkan waxaa soo gaaray degmada Ceerigaabo oo lagu qaybinaya maanta. Aanu kala diraynaa una diraynaa goobihii iyo meelihii ay ku habboonayd 1000 qoys, halka aanu 500 oo qoysna aanu u dirayno oo iminka maxay tole u raran yahay una bixi doono u gaarina doono maantaba degmada Badhan iyo Sanaag Bari. Marka aad iyo aad
ay xildhibaanka iyo sheegeen taliyaha iyo isuduwuhu, ka Sanaag Barina wuxuu gaari doonaa isla maantaba, waa la diri doonaa, waana dee sidii uu bolosiga madaxweynaha qaranka iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa arrinkan uu ku shaqaynayaa. Caawimooyinkii hore iyo wixii hore dadka lagu kaalmeyn jiray sidan oo kale ciidamada dowladda gaadiidkeedii iyo saraakiisheedii baa maraya. Arrintaas waxay muujinaysaa dowladnimo oo maanta dad shicibi ma sidaan, qarankeenu inuu u diyaar yahay inuu dalka iyo dadkaba wax ka qabto bayna muujinaysaa. Marka aan u imaado raashinka degmada Ceerigaabo, halka kelmadda ansaxe magaalada gudaheeda waxba kuma leh oo lagu qaybin maayo marka laga reebo cusbitaalka tiibeda iyo kandhibirka. Inta kale waxaa la tuulooyin loo qorsheeyey oo aanay tripkii hore gaadhin. Tripkii hore bolosiga raashinku wuxuu ku qayaxnaa in lagu qaybiyo tuulooyinka xeebaha. Kanse waxaa loo dhigay in dhulkii oogada ee xoola dhaqatada oo aanay waxba la gaarsiin xagga oogada ah in loo qaybiyo. Intii ay ka gaari karto ayuunbaa la gaarsiiyey, inta kalena waa lagu xisaabtooda waa lagu jiraa oo waa lagu fikirayaa. Raalli ha ahaadeen ciddii aanay soo gaadhin.
Waa Maxamed Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.